Laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku meesha soo aadan.
Dimuqraadiga ah oo aan dhallinyaradu ay fursadda ugu badan ku helayaan inaan laga noqon. Anoo gudoomiye dhalinyarada gobolka.
Madaxweyne, waxaa haysaa tallaabo ah inay dhalinyartu dowladda qayb.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Jimco ah 15-ka May waxa uu soo gabagabeeyey rajo kasta oo mucaaradka ay ka lahaayeen in doorashooyin dadban iyo xisaab aan la fahmi karin doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya lagu qabto. Waxaan idiin haynaa Madaxweyne Xasan oo maanta fagaaro ka sheegay in wax kasta uu ka tanaasuli karo, laakiin doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo inuusan ka tanaasuleynin. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inay joogtay maalin dalka aan la isku dooran karaynin, in lasoo gaaray maalin dalka la isku dooran karayo, in lasoo gaaray maalin doorashooyinka ay dooranayeen odayaal, in laga soo gudbay oo la gaaray maalin ay oo dadka xildhibaanada dooranayaan 101 qof, maantana in laga sii badiyo oo dadka Soomaaliyeed loo celiyo wax ka sokeeyo inuusan ku qanceynin ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankaasina waa mid wadnaqabad mar kale ku noqday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka qayb galayay munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku beegay 15-ka May SYL, xilli uu la hadlayay qaar ka mid ah dhalinyaro madasha goobjoog ku ah ka ahayd ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi ka sheegay oo uu sheegay inuusan ka laabanaynin go'aanka doorashooyinka qof iyo codka dalka uu kaga qabanayo. Arrintan waa waxa ugu hadalhaynta badan ee maanta taagan. Qaar ka mid ah bulshadan waxay leeyihiin:
15-ka Meey iyo shuushuudu badatayo, shar ninkii falkinayee shaaraca dhexdiisiyo shacabkiiyo dadweynaha dab inuu ku shida raba, sharaab kulul ha loo shubo.
Waayahay saaxiibyaal, dhammaan xogaasi muuqaalkan idinkula wadaagi doonaha. Soo dhawaada saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Maanta waa Jimco, waana 15-ka May 2026-ka. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale go'aan culus maanta ku dhawaaqay oo weliba xataa qoraal aanan ahayn oo afkiisa uu ka sheegay, sida aad hordhaca barnaamijka kusoo daawateen. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inuusan ka laabanaynin go'aanka ah in doorashooyin qof iyo cod ah waddanka ay ka dhacaan. Mucaaradkan guud ahaan way diidan yihiin nooc kasta oo doorasho qof iyo cod ah oo dalkan uu ka dhacayo oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay wado. Sidaa ka wareysan doorashadii ugu dambeysay Baydhabo oo kale, 32 axsaab siyaasadeed ah ayaa ka qayb galay. In badan oo kamid ah codod ma aysan helin, yacni percentage ay xildhibaan ku heli karayaan ma helin ama golo deegaan ma helin, laakiin xisbiga JSP oo kale 53% ayuu helay, inta kalena axsaab kale ayaa dabcan kala heshay. 53 xildhibaan ayay JSP heleen, qaar baa 11 helay, qaar baa 14 helay, qaar baa qayb kale heshay. Sidaas ay dabcan ku dhacday doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu shalay ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha qaranka. Madaxweyne Xasan in maanta go'aankaasi culus uu ku dhawaaqay waxa ay ifafaalo kasii bixinaysaa in saaxiibada madaxweynuhu ay shirarkii ugu dambeeyay galeen ku adkaysteen doorashadaas inay dhacdo. Dabcan mucaaradka kulamaa soconayay shalay oo Khamiis ahayd iyo Arbaco kasii horeysay, berri toolan waa lasii filaya in lasii wada hadlo, laakiin madaxweynuhu isagu uu taagan yahay meeshaas ah in doorashadii sanadkii hore mid lamida waddanka aysan ka dhicin. Doorashadaasi qof hadda jecel inuu jiro u maleymayo, sababtoo ah waa doorasho 1 saac 16 kursi lagu soo saaray. Waa doorasho kuraasta gobolka Gedo ee Soomaaliya oo dhan kuraasta ka timid Ceel Waaq meel dhaha lagu doortay, dadka doortayna xataa qaarkood inaysan Soomaaliba ahayn ayaa la sheegaa oo meesha laga qaaday. Waad arkaysin dad face mask ku xiran yahay, kuwo ayaga dhan iswada daboolay oo yacni qofka oo cadayna xataa mararka qaar rag iyo dumar wuxuu yahay ayuu shaki kaa galayaaba. Horta doorashooyinka la isku haysto oo madaxweynuhu uu diidan yahay dib lagu laabto doorashadaasi qof iyo doorashadaas yacni dadban aadkana dabcan u qaab darrada badan, dhaqaale badan waa lagu kala qaataa, awood 100% aan doorashadaasi waxay siinaysaa maamul goboleedyada oo wixii ay doonaan ayay sameeyaan maamul goboleedyada marka la joogo doorashooyinka dabcan noocaasi ah. Waa doorashooyin aad iyo aad runtii dadka Soomaalida aysan u jeclaysanin, siyaasiyiinta xataa ma jeclo, sababta waxay hoos tagayaan qof maamul goboleed ah. Xaadool oo kale hadda waa xildhibaan, laakiin 3 bilood ayuu ku jiray Jowhar isaga oo kursi sugayay. Meelna uma bixi karta, hadaa baxda kursiga ma helaysid, halkaas waa inaad ku xanibnaataa oo aad qofka ka sugtaa. Beeshii kursigaad uma madax banaana, madaxweynaha statekaas ayaa go'aan ka gaaray. Marka waa wax aada u xun.
Go-aan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga sidee baa u aragtaa ee uu ku gaaray in dalkan doorasho qof iyo codda wax aan ahayn aysan ka dhici doonin? Aragtay farmasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamca mubaarak. Maanta waa 15-ka May, waa maalintii dhalinyarada. Waxaa kaloo ku eg madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta laga bilaabo waa madaxweynihii hore. 4-tii sano xukunkiisa maxaa lagu xasuustaa? Aniga waxaan ku xasuustaa cagaftii duminaysay guryaha iyo danta guud, barakicinaysay shacabka danyarta ah. Gaar ahaan waa xasuusteeda weli ka zuulin gabadhii yareed ee iskuul ka soo noqotay ee gurigeeda dunsan dul timid, askartii iska dhiibaysay xodka Kenya iyadoo gacmaha taagaya. Waa xasuusta labaad ee xanuunka badan ee lagu xasuusta maalinka madaxa Xasan Sheekh. Waxaa saddex ah oo lagu xasuustaa qabuurihii la faagayay, 10,000 oo askariya Shabaab naga dileen, Israa'iil oo Somaliland ictiraaftay, dalkoo laba dastuur leh. Way badan yihiin waxa lagu xasuusan karo. Muwaadin, adiga maxaa ku xasuustaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Xuseen Xasan Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium, ma eedanka faraxsanaa isbeddelka kudhiga goboladii taana oo doorashadii qof iyo cod oo dadkii shacabkii Koonfur Galbeed ka noolay siwihan iska baxeen deegaanada Koonfur Galbeed dhan kuwada qobsantay si ammaanina ka dhamaatay. Maysin lanaa shacabka reer Koonfur Galbeed kama hasantiin sharafta leh isin codkiin dhiibateen. May kaloo sida gaaran kambalyaan xisbiyaalkii kulusoo tartankaas ku qayb gali oo kashal guuleysaday doorasho qof ii cod ee la guuleysaday nagatay xisbiga GSB oo nagadi xisbiga koowaad ee walka guuleysaday iyaanon kambalyaana. Maysin ku rajayaan intii adeega shacabka isan kambeenka galeen iska doorateen intay isinka guuleysataan waana deersidaan shacabka adeegii on baahanyin. Waxaan hambalyo gaar oo direynaa shacabka Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay muddo dheer kadib doorashadii qof iyo cod si qurux badan oo nabdoon ku dhammaystay. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay isbeddelka iyo qaybka xisbiyada doorashada loogu dhaqaaqay. Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa dadkii xisbi kooxeedyadii oo ku guuleystay tartankaas ka qayb galay, waana soo sharxay xisbiga GSB oo noqday xisbigii ugu codka badnaa ee gobolkaas ka helay. Waxaan leenahay horsocod wanaagsan idin rajaynaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa in adeegyadii shacabka ay gaarsiisan hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Cabdi Warsame Yalaxow, ahna guddoomiyaha ururka Hiddo Dhowr, urur dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaan maantay halkan u joognaa shirkan jaraa'id aan u samaynaynaa hambalyadii oo taariikhiga ahayd oo ka dhacday Koonfur Galbeed, South West. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee si silmiga ah ku dhacday oo taariikhi ah. Waxaan rabnaa inaan ka baranno waxyaabaha ay ku tillaabsadeen Koonfur Galbeed. Waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u soo jeediyo gobollada kale inay ku daydaan maantay Koonfur Galbeed oo si xooggan u soo baxeen una codeeyeen. Waxaan kaloon hambalyo gaara u dirayaa xisbiga GSB oo ku dhiiraday inuu doorashadaas awood badan duldhigo kuna guulaystay, codadkii ugu badnaayna ay heleen. Waxaan rabnaa marka inaan waxaan ugu hambalyaynaynaa xisbiga GSB guushaas uu gaaray oo taariikhiga ah. Waxaan kaloon hambalyo gaara u diraynaa dadkii isku soo baxay ee reer Koonfur Galbeed, ogaaday mansabkooda in ay gacantooda ku haystaan, ay maanta ku codayn karaan, si annagaba aan inta u joogno oo aan ugu codayno si la mid ah inay u soo baxeen ay ugu codeeyeen. Marka insha Allahu tacaalaa inta dhiman oo gobollada kaleana waxaan ka rajaynaynaa inay ay arrintaas oo kale ay sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Maxamuud Maxamed Akil. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa waxay ku dhiirteen, maxaa la lahaa, Koonfur Galbeed, maasha Allah, doorashooyin ka socday gobolada Koonfur Galbeed. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiga ku guuleystay GSB. Waxaan ka rajeynaynaa Mudane Aadan Madoobe xilkan Ilaah kula garab galaan leenahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidasinka hambalyeeyaan unoo eh dhalinyarada ku nool Belgium oo Koonfur Galbeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.